Dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa ka qayb galay ciyaaraha kubadda cagta ee African National Cup, iyadoo halkaasina ay guule waaweyn ka soo hooyeen. Ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kala qayb galay guulahaasi iyo farxaddaasi, iyagoo dhalinyaradu ay ahaayeen dhalinyaro ay ku dhaarsan ama ay ka dhab tahay in ay guul ka soo hooyaan kubadda cagta oo ay qaranka Somalilandna ku metelaan. Haddaba dhalinyarada oo aada u faraxsanayd ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa iyo qaabkii uu dhacay ciyaarahaasi sida tan.
Cabdi Xuseen oo ah runtii aynu wada garanayno ayaa ahaa mas-uuliyiinta joogta goobta tiimka Somaliland ku ciyaarayeyna ka mid ahaa odayaashiisa ama mustambeedka tiimka ahaa. Aan jecelahay inaan laba kelmadood ka weydiiyo bal ciyaartii ugu horreysay ay ciyaareen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Xuseen.
Caynaawi, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka Somalilandba, waad mahadsan tihiin. Marka hore, saaka halkan waxaa ka bilaabmay 9-kii subaxnimo ciyaarihii waddankan Ingiriiska ee African Nation Cupkii. Isku aadku wuxuu u qaybsan yahay waa 12 kooxood. Somaliland waxay ku aagtay waddanka Benin, Uganda iyo Etoobiya. Nasiib wanaag, gamekii ugu horreeyey ayaa imika aanu ciyaarnay Somaliland oo la ciyaareen waddanka Etoobiya. Good news, waxay ku dhammaatay 5-1 ay ku badisay Somaliland. Labada game kalena, insha Allah, ilaa maanta ilaa birtolo way soconayaan, resultkooda waynu ogaan doonaa.
Somaliland iyo Uganda had ilaa iyo hadda waa 1-1. Ciyaartu si habsamay u socotaa. Xulka gobol qaranka Somaliland oo aad u xagga xirfadda ka dheeraynaya nimanka kale iyo nimankan kale oo iyagu qudhooda aan sahlanayn. Ciyaartu ilaa iyo hadda si wacan bay u socotaa Uganda. Marka waxaan u malaynaynaa waa 1-1 weeyaan, laakiin Somaliland mar walba goolka ku horreyn doonta, insha Allah. Marka horena ku horreysay ciyaari hore Ethiopia horta gelin horaan dirnay, shan baan u dhiibnay. Nimankii Benin iyagu dirqi bay nagaga badiyeen. Dee waynu wadanaa, waa marna waxaan leenahay goolka ha u biqina.
Masha Allah. Adiga oo bal hadda ciyaartan iyo
Halkan maasha Allah, maanta jawigu uu degan yahay. Waxaan ku jawi qurux badan baa ka jira. Tiimkii Somaliland halkan ay si fiican uga matalayaan qarankii. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dee maasha Allah, waxaan ku idhi 3 points marka waan haysanaa tanna, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, dee we through to the final haddii Ilaahay ka dhigo.
Allah ku barakeeyo ninkan odayga oo calankaasi ku soo jeeni qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamay meel kasta joogo. Waxaan ugu horeysanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay guul iyo gobonimo. Marka xigta, maanta halkan waxaan ku ciyaarinay National Africa Cupkii Somaliland. Waxaa ciyaari saddex ciyaarood, laba ciyaarood midna waan badinay, midna waan naga badiyey. Tii saddexaad baan ciyaaranaa, tii saddexaadna hadda waxay ku socotaa 1-1, insha Allah. Waxaan Ciyaartaa saddexaad.
Lagac, waryaa, lagac.
Asalaamu calaykum. Anuu magacaydu yahay Jibriil Mahdi oo ka yimi London. Maanta waxaan ciyaarnay African Cup UK. Aan la ciyaarnay Benin, Ethiopia iyo Uganda, and we got 6 points out of 9, and it was a hard work. We came here 8 in the morning and our team was ready from the beginning, and yeah, we're through to the knockouts, and yeah, I'm happy with the lads, and we move on to the knockouts tomorrow, inshallah. Inshallah, we're going to bring this home, and now I'm going to move it to Malik.
Assalamu alaikum. My name is Malik, repping from Cardiff. Came out down here with the boys, hoping to represent, inshallah. We got the job done today, and inshallah, on to tomorrow where we can bring it home, inshallah. I'm going to pass on to Mia Sheffield.
Assalamu alaikum. My name is Amir Mohammed, and I'm from Real Sheffield, and I'm representing today Somaliland. And inshallah, we win the quarterfinals, the semi-finals, and the finals. Inshallah.
Asalaamu calaykum. Magacayga la yidhaahdo Shamaaki Rashiid, ka yimid magaalada London. Xagga waxaan salaamayaa kulli Somaliland. Maanta waxaan ka ciyaar ka qayb galnay koobka la yidhaahdo AFCON UK. Xaggan waxaan hadda waxaan ka baxnay pre finalkii. Beriton waxaan ciyaarnay quarter final, semi final iyo finalkii. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Roble. Waxaan ka yimid Birmingham. Tournamentka waxaan ka ciyaaray 2015. We didn't win, but inshallah this time around we're going to definitely win, inshallah. We got a much better team and we're going to win it, inshallah.
Somaliland!
Somaliland.
I want to say one more thing, man. Yes, sir. And yeah, I just want to say a few words. We had a good turnout today, but inshallah, we want a bigger turnout tomorrow. We're going to post all the addresses and the time and all the stuff on social media. So make sure you're here and you get here on time and support the lads. Inshallah, it's coming home. Somaliland good.
Yes.
Half was brilliant. And that's what we needed. That is what we needed, boys. And tomorrow, when we go into the quarterfinals, that's what we need. When we go into the semis, that's what we need. And when we go into the final, that's what we need. Because wallahi or billahi or tallahi, we can do it. Because it's in our fucking league.
Come on, boys!
We can fucking do it. You understand? So wallahi, let's go. That energy, boys. People were doubting us when we came here. People were saying Somaliland ain't gonna do it. But we done it and we showed them who we are.
Yeah.
You understand? We showed them who we are. We showed them what we're about.
Yes.
So tomorrow we come here again. What time the kickoff? I'll put everything in the group. But wallahi, billahi, tallahi, I am proud of every single one of you lot today. I am proud for what you've done.
Come on, boys.
I am proud for how you've been. I'm proud for how you battled for each other. Everything. Every single one of you, wallahi, did well.
Marna qaranka ha u biqina waryaadha.
You understand? But I'm saying, wallahi, billahi, tallahi, today, that is two wins and one game. It was an unlucky game. But wallahi, tomorrow we come, we battle, we fight, and we go through. Tomorrow's knockout is different. So we got to come with the right mentality, the same mentality that we came with today, we come with tomorrow. And hopefully tomorrow is hot. We get more people come out, we get more people to come and support. And wallahi, billahi, I'm telling you, we go for every single one thing. Somaliland, 1, 2, 3.
Ahmed, Ahmed.